بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalahaygu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga khayrka jecelow. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamini, ka faa'iideyso oo maalin kastoo Jimcaha akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatilijaaba, ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Axbaabi, ka faa'iideysa. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimihiina u sheegano, naftayda arrimaheena u sheegano, naftayda naftiina ku boorinaya. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ibarya, waa idinka ajiibaya." Ilahay wuxuu rabaa in loo tago, gacmaha loo horsado, maasha Allah, acmaal wanaagsana ka hormar oo sariga nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta marka aad u badisid, saacad ijaabadana ducayso. Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga dhan Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Ilahay wuxuu leeyahay: "Fafiruu ila Allah", Ilahay xaggiisa u carara hadday dhibaato ku haysato. Haddaa rabti Ilahay inuu riyooyinka ku rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala weydiisa. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada axbaabi.
Ka faa'iideyso sadaqada walaaleheen reer Qasa loo aruuriya. Walaalaha qaaliga ah, lambarada meesha ku qoran oo kusoo dira. Ilaahayna subxaana watacaala walaaladana ha u gargaaro, nasriga Allah u soo dedejiyo, Ilaahay qalbiga ha u kabo, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka dulqaado walaaladeen. U duceeya walaaladeen, walaalayaal.
Waxaa inii wadaa qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayga baratay maalin walba Jimca inaan idiin soo gudbiyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisada ugu horeysa, axbaabi, anaa iskale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, waa dhiirigelin, maasha Allah, inuu ku dhiirigelina walaalaha qaaliga ah. Walaalaha isoo weydiin jira: "Faadima, qisaskaaga ma noo sheegtida?" In badanna waa idiin sheegay, in badanna qisooyinka idinkugu soo dalaa. Walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta qisadan. Walaalaha qaaliga ah, habeen habeenada jimcooyinka kamid a aan soo dhaafnay ayaa waxaa dhacday habeenkii inaan soo kacay qiyaama leylka markaa tukaday. Weliba xilli hore ayaan soo kacay, 6dii baan soo kacay ama 12-ka ama saq dhexe habeennimo, intaan fiidka hore seexday. Kadibna walaalaha qaaliga ah ee markaan tukaday qiyaamkii, waxaan badiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xasuustaay intay gaarsiisay Faadima hadda ay weydiisaan, salaatii Ibraahimiya 500 baa gaarsiiyey. Kadibna adkaartii hurdadan akhristay, xoogaa inaan seexdaa rabay, waa seexday. Markaan sii seexanaya niyadda waxaan qabsaday oo niyadda iska eri, maana kor gacmaha umaana hoorsa, laakiin niyadda waxaa iska dha: "Ilaahayow, riyo wanaagsan oo aan ku farxo Ilaahayow itus." Maasha Allah, riyooyinka walaalaha qaaliga waa bishaarooyin, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabi, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu tusiyaa riyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, markaas oo kacay aan ku farxay, maasha Allah. Riyadaas walaalaha qaaliga waxay ahayd in la ii tusay, walaalaha qaaliga ah, riyadii dhexdeeda dumar kitaabka Qur-aanka Kariimka dhulka ku daadinaya. Anigana aan leeyahay: "War kitaabka Ilaahay maxaa u daadinaysaan? War kitaabka gura." Kitaabkii Qur-aanka Kariimka dhulka aan ka gurayo, ayagiina markii dambe way ila gureen, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, markii aan raadiyay, walaalaha qaaliga, riyada fasirkeedana waxa weeye dacwadda aan ku jiro, karaameynta kitaabka Ilaah aan karaameynayana, diinta aan karaameynayo, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, halkaas riyo farxad leh inay dacwadeeda mustajaabo ii tahay ayaan ku helay. Maxaa ku helayna oo Ilaahay igu tusiya, walaalaha qaaliga ah? Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leylka aan ku sameeyey ayaan ku helay riyada quruxda badan, walaalaha qaaliga ah. Marka haddaa rabtid axwaashaada ina ogaatid, camaladaas samaysay inay mustajaabo ku yihiin, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam biniya Ilahay inuu arrinkaa kugu soo sii niyeyso. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu tusi karaa, walaalaha qaaliga. Maasha Allah, soo dhawaada. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, gabar baa ila soo wadaagtay. Gabadhan waxay tiraahday: "Walaal," hadda ka hor bay gabadha ila soo hadashay, walaalaha qaaliga ah. Waxay igu tiraa: "Faadimo baayo, dhibaato ay haysataa, dikriyadana way iskaga dhex qasan yihiin, masaliga nabigaa badiya ma istiqaartaa badiya ma xawqaladaa badiya ma xasabladaa badiya, maxaa sameeyaaba?" igu tiraahday. Aniga marka gabadha waxaan ku ira, walaalaha qaaliga ah, dikriyada markaa samaysid dareen waa jira, faraasatul mu'min maxay sheeg baa soo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, walaalaha qaaliga, dareen qofka muslimka uu leeyahay, walaal, qofka mu'minka uu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaan ku idhaahday, dikriyada aad dareentid baa ku idhaahday inay macnihii kugu habboon yihiin, dikriyada aad ku dareentid culeysyada inuu kaaga qaado, dikriyada aad dareentidaa ku dhahay. Dareemuhu way badnaan karaan, walaalaha qaaliga aaye, xataa kuwa farxad ku dareemaysa marka akhrisid, kuwa maasha Allah taba haddaa maqalkooda aragtid, maqalkooda maqashid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ayaa jira, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa ku yidhahda: "Walaal, raadi." Waxay tiraa: "Walaaley, Mar walba oo social media furo waxaa iga hor yimaada saliga nebiga. Hadda haddaan TikTok iska xiro oon tago, saliga nebigaa saaran, bay tiri. Haddaan YouTube tago, saliga nebigaa saaran. Haddaan Facebook tago, saliga nebigaa. Taa waxaan ku yidhi, waa laguu sheegayaa, maasha Allah, ka faa'iideyso. Gabadhii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay tiri: "Faadumooy, saliga nebiga ayaantii markaa kula soo hadlay aa igu tiraahday dikrigii, maasha Allah, aad dareentid inay culeysyada kaaga degayaan samee, mid walba tijaabi, laakiin dikriga aad dareentid ku badnow ayaan ku iraahday baan walaal waxaa sameeyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam adigula taliyey. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiraahday Faadimaysaa, u akrinayay, u akrinayay, u akrinayay, waxay tiraahday daamanka iyo waxay tiri carabka ayaa i damqanayay, tiraahday, tirada aan ka sameeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay tiraahday Faadumooy, shaqo intaa 9 bilood aan sugayey ayaan helay, bay tiraahday. Kow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay tiraahday sidoo kale Faadumooy, Ilaahay subxaana wataala farxado badan uu igu siiyey, bay tiri. Waxaa kaloo jirtay, bay tiri, arrin qalbi jab ah oo igu dhacday, bay tiraahday, oo Ilaahay subxaana watacaala saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam humuumta iiga saaray, bay tiri. Waxay jirtay, bay tiri, wiil inaan la sheekaysan jiray. Wiilku, waxay tiraahday, wiil aan jeclaaday oo aamino weeye. Waxay tiri nin wadaada oo diinta ka dhisan oo weliba social media caanka ah, bay tiri. Gabadhu maysa ii sheegin magaciise, oo caanka oo shiikha, bay tiraahda, muxaadarooyin leh weeye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay tiraahday wiilkaasaa la sheekaysan jiray, bay tiri. Waan aaminay, bay tiri, maadaama qof ehlu diina uu yahay, bay tiraahday. Qof dee saa u aamino, aaminaad waa garanaysa, walaalaha qaaliga, qof aa isleedahay qofkan waxaa ma ka dhici karaan. Waxay tiraahday wiilkiisu u socday, arrinkii wuu ka baxay, bay tiri, meel cidlaaba iiga tegay. Aad iyo aad baan u qaracmay, bay tiraahday, oo u qalbi jaba, bay tiri. Arrinka maalintii ugu yiraa arrinkeena intaasay ku eg yihiin ku eg yahay uu yiraahday, bay tiri, Faadima guriga waa jooga, waa ka baxay, bay tiri. Oohinta saas iiga daadanaysay, tiri. Guriga intaa ka baxay baan, waxay tiraahday, waxaa iska aaday, bay tiri, masaajidka. Masaajidka xataa dad baa ku jira oo ka xishooda inaan galo oohintayda arkaan. Masaajidka banaankiisa intaa fadhiistay baa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u fadhiistay, bay tiri. Raxmaanku, waxay tiri, murugtii oo dhan, Faadima, wuu iga qaaday Ilaahay subxaana watacaala. Xataa qofka inaa aqaanay baan ku shakiya hadda markaa social media aan wadwado, hadduu iga hor yimaado inaa aqaanay xataa baa ku shakiyaa, bay tiri. Maasha Allah, hal mar baa Ilaahay subxaana watacaala murugtii dhasaa iga masaxay, bay tiri. Waxaana u niyeysanayaa, bay tiri, saliga nabigu calayhi salaatu wasalaam weli waa wadaay inuu Ilaahay guur wanaagsan ugu siiyo. Walaa Ilaahay subxana watacaala guur wanaagsan ood ku farxdo oo aan ku dulmin oo ku dhibaateyna ee, maasha Allah, ku wanaajiya Allaha ku siiya. Walaalaha qaaliga, gabdhaha yaa la dhibaateyn, walaalayaalow. Dadka diinta lehna diinta dhaqan bay u baahan tahay, walaalaha qaaliga ah, diinta dhaqan bay u baahan tahay. Dadkii ehlu diinka ahaa iyo dadka kale inay isku ekaadaan ma ahan, waa inay kala duwan yihiin. Aqoonta waa wax cadiim ah, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala walaalaha qaaliga hana wada xifdiyo. Qisada saddexaadna, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan jeclaa, bay tidhahay, inaan shaqo aan helo, shaqadaas oo aan jeclaa oo weligay aan ka heli jiray, bay tiraahday, aan weligay ku riyoon jiray inaan shaqadaa helo, bay tiri. Waxaan bilaabay, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad baan u badiyey, bay tiri. Alxamdulilah, salaatu duxaa markaan tukado ayaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badin jiray, bay tiri. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray, bay tiri, inaan markaan badiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo, waxay tiraahday, salaadaha gadaashoodana aan badiyo, salaatu duxaana aad u badiyo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey shaqadii aan rabay laftirkeedii aan yaraanteydii ku hamin jiray baa helay, bay tiri. Maasha Allah, maanta shaqadaasaa ka shaqeeyaa, bay tiri. Qisada kalena, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay, bay tiraahday, ninkayga ayaan kala tagnay, bay tiri, muddo dheer baana kala maqnayn, bay tiri. Waxaan ku ducaysan jiray ninkayga inuu Ilaahay subxaana watacaala ii soo celiyo, ama hadduu khayr ii ahayn Ilaahay subxana wataala mid ka wanaagsan inuu i siiyo. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, qiyaamu leylka markii aan tukado inaan 40 daqiiqo aan sii fadhiyay, tiraahday, oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriya, bay tiri. Sidoo kale waxay tiri salaatu duxaa iyadana 20 daqiiqa aan sii fadhin jiray, bay tiri, oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa akhri jiray, bay tiraahday. Waxay tiraahday biniya inuu Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan isiiyo, odaygayga hore Ilaahay inuu ii soo celiyo ama mid kaloo ka wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala isiiyo. Alxamdulilah, waxay tiraahday gabadhii, Ilaahay wuxuu ii siiyey, bay tiri, oo ii aqbalay muraadkaygii. Maantayna waxaan leeyahay reer oo waa la i qabaa oo meel baan deganahay, bay tiri. Ma aysan sheegin odaygeedii hore inay ku laabatay iyo mid kale inay guursatay. Walaalaha qaali, waxay tiri guur wanaagsan oo ku farxay iyo muraadkaygii saan rabay buu Ilaahay subxaana watacaala ii siiyey, bay tiri. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiri waxaan ka arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday waxay haysay murug. Waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan akhriyay, bay tiraahday. Qiyaamu leylka ayaan akhrin jiray, bay tiri. Waxaan soo kici jiray labada habeennimo. Markaa salaada, waxay tiri, aan tukado oo qiyaamkii dhammaysto, waxaan usii fadhiisan jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa salaada subaxa, bay tiraahday. 7 habeen gudahood, markaan 7 habeen soo kacay, labadood habeenimo markaan soo kacay Oo markaa salaada tukabada saliga Nabiga u fariisanaya sala Allahu calayhi wasalam, waxay tiraahday 7 habeen markaan waday bay tiri, waxaa dhacday bay tiri inaan muraadkaygii helay bay tiri. Saddex shaqo oon awoodo bay tiri inaan ka shaqeeyo ayaan helay bay tiri. Jaamacaddii oo la ii diiday bay tiri ayaa aqbalaadeedii iisoo dhacday bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu siiyey bay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyinka cadiimka. Idinkana walaalaha qaaliga ka faa'iidaystay tiri gabadhan. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraa shaqo ayaan ka shaqayn jiray bay tiraahday. Shaqadii waxay tiraahday aan ka shaqayn jiray baa waxay tiraahday aan ka tegay bay tiri. Waxaan dalbaday bay tiri shaqo kale ayaan dalbaday bay tiri. Shaqadii kale markaan dalbado CV-gayga lama aqbalay tiri. Mar walba waxay tiri waa la isoo diidaa, mar walba waa la isoo muddo dheer bay ku qaadatay bay tiri. Runtii waxaan bilaabay bay tiri inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyo oo fadligiisa ogaaday bay tiri. Markaan badiyey bay tiraahday biniya inuu Ilaahay subxaana watacaala shaqo wanaagsan igu siiyo. Alxamdulilah, muddo yar markaan wado saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ii sahlay bay tiri shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday walaashay ayaa xanuunsanayd bay tiri. Walaashay waxaan ogaanay bay tiri muddo dheer markay xanuunsanaysa inay sixran tahay. Walaashay cilaaj baa la geeyey bay tiri. Cilaajka qur-aan saar badan baa loo sameeyey bay tiraahday. Walaashay waxay tiraahday 30, da'da 30aad bay gashay, balse weligeed lama guursan lamana soo doonin bay tiraahday walaashay. Walaashay waxay tiraahday markii la cilaajiyey oo qur-aan badan la saaray ayaa waxaa dhacday bay tiri in lasoo doonay walaashay oo guur nin guur ka soo codsaday. Waxay tiraahday walaashay doonitaankii guurkeeda muuse dhammaystirma bay tiri. Ninkii wuu soo doonay, balse guurkii ma dhammaystirma bay tiri. Dadkii waxay kula taliyeen maadaama gabadha cudur ruuxii ay lahayd way hor istaagi karaa irsaaqadahaage, waxaa samaysaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badso. Maalmo ayay bilowday gabadhii saliga Nabiga. Waxaa dhihi maalmo keliya markay waday oo badisay oo aad u badisay ayaa guurkeedii gabadhii dhammaystirmay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaashay waxaa soo doonay nin wanaagsan oo 2 sano ka weyn, 32 sano jir oo dhalinyaro ah. Maasha Allah, guurkeedii walaashay wuu dhammaystirmay bay tiri. Walaashay waxay tiraahday 10 beri bay hadda reer leedahay bay tiri gabadha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay badisay ayuu guurkeedii hakadka galay, uu dhammaystirmay bay tiri. Walaalaha qaaliga ah, haddii aad aragto way dhici kartaa cudurrada ruuxiga, waxyaalo badan irsaaqada hor istaagi karaa, nebiyadaada hor istaagi karaa, laakiin saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa badsato arrimahaaga insha Allah way ku hagaagaya. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa qisadaana. Walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekaya. Ninkan wuxuu yidhaahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan inaan aad u badiyo aan bilaabay buu dhahay. Sanadkan bishii saddexaad ayaan bilaabay buu dhahay, weliba salaat Ibraahimiya. Weliba wuxuu yidhaahday xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Sayidina Ubay bin Kacab uu dhahay: "Rasuulka Ilaahay ow, ducadayda oo dhan haddaan saligaa ka dhiga ka waran?" Xadiiskaasi aad ii cajabiye buu dhahay ninkaani. Waxaan badin jiray buu dhahay salaati Ibraahimiya, aad baan u badin jiray buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan jeclaa wax wanaagsan, riyooyin wanaagsan, wax wanaagsan inaan ka arko baan jeclaa buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii qadaray buu dhahay inaan riyo ku arkay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed inaan riyo ku arkay buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam si fiican baan u xasuustaa wejigiisa. Markaan arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada ku arkay, Abubakar ayaa biixiisa fadhiyay, anigana saasuu gacanta midigta ah buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkayga saa ugu soo qabtay buu dhahay. Gacanta bidixdaana Abubakar buu ku hayay dhabarkiisa buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican baa u xasuustaa sida siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay yidhaahday aan ku arkay. Maasha Allah, waana sax walaalaha qaaliga, qofka Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku arkaa, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam si xaqa buu ii arkay oo shaydaanku iskama kay mathal yeelo ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, qisadaas ugu dambeysa ka faa'iideysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nolosheena aan ku dabaqno, maantana aan sii badino walaalaha qaaliga ah. Maantay waa la soo dahay qisaska walaalaha qaaliga ah. Gabar yara iga xanuunsan, iigu soo duceeya walaalaha qaaliga ah. Walaaladeen reeqasana aan u duceyno walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.